Munaasabada lahakbandhigaya dhalinyaro baratay xirfado shal duwan iyo waliba iyana geeg ku dhiiday magaalada Tabaydhaba. Munaasabadaasi waliba isku kaaladay islamarkaasna dhalinyaradaasi iyo qalin jibiyeen xirfadaha shal duwan sida computer engineering iyo saasoo kale koronto mana kumarna iyo cilaanka oo inta badan iyona baradaayeen gabro. Munaasabada waliba isku kaaladay wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda SOSA waliba iyo geeg ku dhiiday Hotel Horyaal ee magaalada Tanbaydhaba. Haddaba mas-uuliyiinta shala duwan iyo ku hadaleen iyo waliba miirasay iyo gubaabiyena dhalinyaradii barada xirfadya, walibana iyo sheegana inay dhalinyarada iyo muddo dhabar adeegan sidii ku barar lahayn xirfadun shal duwan.
Xirfadii iyo baradan iyo si shaqaysadaha iyo sidii voluntary may bilaawaday sanadkii nahamuudni ahay 2016. Mashruucan may wadee hay'ad la rabo ama sidiisii maragahaytan hay'adda caanka ee magaalada degan SOS, mayna maalgeliyey yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Germanyga, fulintana SOS lahayd. Saas dartee may bilaawaday mashruuca 2016, mayna ka bilaawaday afar qeybood oo shalgadiisa mashruucaas ku koobanay. Afartaas qeybood may shalhaayeenaha qeyb inay la tababara dad annagadaayaan guddo afarta xaafadood ee magaalada Baydhabo oo shal ee Holwadaag, Horseed, Berdaale iyo xaafadda Isha. Afartii wiilankii xaafadda madaasiin shaqeeyasi haayeen. Intaas madila gudow may kahigay ini haddana la dhisa awoodiyo dhaqaala, tababarana la siiy oo ay macnaasha inay mashruuca kumid tahay qeyb deyn eh oo la siiyaay hooyooyinka iyo aabayaasha fadaayan iyo dhinaca dhaqaalaha kor unkukaha familsho fadaayan diyaarnan eh hana siiyano qeybya ku hay mashruuca. Qeybta saddexaadna may haytay tababarowka iyo shaqo an weydiyowka dhalinyarada tiradeerasa 150 qof oo dhalinyaro ah. Qaybta afaraadna may haytay inay oo wacyigelin guud.
Alxamdulilah, geedka wala ka faraxsanaan dhalinyaradu maalintii la bilaabay howlo xirfadda oo sidisina korahayti i geedka wal isbeddel weyn ku muuqdo, taasoo rajeeyana in dhalinyaro badan kalena ku sii faa'iidaysadaan. Xaqiiqdii mashruucan mahayn mashruuc una shireedan iyo soo sasheentile eh garabka weyn iyo fursadda weyn wala liisiyay wasaaradda, iyadana ku mahadnagaana bilow ilaa iyo dhammaadna iyadan ay kula shaqeeyeen meel marxalad kasta una maraanoon ni caawiyaayeen markaas caqabad koytoon mashruuc wada caqabad koytoon. Xaqiiqdii maalintoo garabkaan managan iyadan aan ku faraxsan in hatan geedka agaasiminay la fadhi iyo dhalinyaradii mashruucii maalintan ka dambeeyay una hirhaynay ama xaqiiqdii farewell shildan suubiyaha dhalinyaradii mashruucan kan leen ka ekaado doon. Xaqiiqdii mashruucan madii la er qeybtan oo dhalinyarada wali barbar dareeray ama dhin dareeray qeyb kumida oo dadka dhaqaalada ka siiyaayo. Insha Allah waa Sheekh Buuli aragahay oo inta loo guddoomiye ah, saasoo kale walaalkii aragahay oo nin kordhii doonaan. Madii una bilaawanayni adkayti mashruucan, waayo asiisin ogdin intii waqti hamoodni hay'ada dadka walaylisyahay waa isla xisaabtama i beesideengee lakasii walha gude iyadan adkayti una oo shaqaalaga ee babanay adkayti unan walaasay macquulnay naga dadweynaha isku dhaaf warsho. Laakiin alxamdulilah geeg wala guulaysaday ini mashruucii afartii xaafadood laga abuuray, dadkii deynta laga abuuray, akawnadii furiyiin, akawnadii beesidii geek iyo maamulahayaan, xafiisi xaafadeediyo leeyin beesidii accountka hakanagayan biliba lan $10 hanagow haddana beesidii deyntiisu dhammaay mar lamaad oo lifadatan qaadadahay islis aamin hoolis linka talgal indareer.
Intaas ku reed waliba kulanka ku hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Baay.
Ma Ilaahay mahadiisa horta intaan dhalinyaro lanka in faa'iideeye iyo amaan hanjeediyaan oo hay'adda ah oo SOS iyo mahad ballaaran hanjeediyaana dhalinyaro walaa la barina ee yoona ma in sheeganayoona inay ku faa'iidaysadaan, ixsaan la suubiyaan, sida ixsaanka leo linka suubiyan ixsaan la suubiyaan la fade walaa yoo la bari dadkiyo inka dhabna si sahlan inka suubiyaan yoona ku faa'iidaysadaan. Lamba inka ixsaan badan layna inka fayla ee farsamadiisa barakaawasa walay ku hela baraka biye lankaasaan ka faylahaade magaciina hebel linka weerarayla gure lanka inka qaab daron lan weerow male ma la hadalaaw walaajina barakan biyaan saasana socda. Wala quruxdan iyo deganaanshahan iyo haybaadan le dadka badanama ma agaadayaan, yani orientationada iyo adduunyada ayaa gii hore lagu hogaamiyay walaa sanadaasan dowlad ma nabadaa leh
Gabagabadii munaasabadda iyo waliba meelase ammaanka jeedi dhalinyarada xirfadaasi shaqo la bari agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Maxamed Ismaan.
Ka horeysaan hay-adda SOS waxaan wada bilownay xirfadda wada shaqeynteeda 2016-ka, sidiiba dulmarka loo sameeyey ilaa hadda la jooga ee 2018-ka oo aan soo xirnay qeybtii saddexaad ee cohort walba ama loodkiiba 50 ay tababaraysay. Runtii juhdi badanaa la geliyey dadkii in la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay xirfadda iyo ugu dambeyn qofka markuu xirfadda u qaato 6 bilood kadib macnaha uu ka dhalan karo iyo ahmiyadda ay lahaan karto. Muddo dheer kadib cohortkii ugu horreeyey baraawo ahaa, tijaabo ahaa, caqabado way iska jireen. Cohortkii dambe isfahan guudaa jiray. Kan dambe runtii gebi ahaan waa lagu guuleystay oo dadka fahankooda aada u dhisan, xirfadda jecel, macnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay fahansan ay ahayn. Intaasna waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha xaafadda, wasaaradda, odayaasha iyo hay-adda juhdi weyn geliyey si looga dhigo dadkaas inay laga dhiso dhinaca maskaxda, si loo dareensiiyo waxa inay ayaga ay leeyihiin, haddii ay bartaana macnaha ka dhalan karo uu ayaga anfacayo. Sida la sheegay, tusaalooyinka aad aragteen ee dadka maanta oo sida ay ku qotonto halkudhigga xafladda maanta ah, soo bandhigidda dadka dadyowga ama dhalinyarada kuwooda ugu guuleysiga badan ee markii la fiiriyo dhinaca xirfadda. Waxaan aragnay saddex qof hadda oo basically aan aragnay xirfadaha ay sameeyeen, laakiin 150-ka waxaan u malaynaa in intaasi in ka badan ama ka fiican ay yihiin xirfadahooda. Waxa sababta xirfadda loo sameeyey qofka loogu tababarayo waxay ahayd in markay xirfaddaas ay dhammaato qofka ay ka dhigto qof nolosha uu ku jiro ay ahaato mid.